Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahaantii baa khiyaarta qaaliga. Waxaa dhinacayga bidix fadhida walaasha Yaasmiin Maxamed Dhuux iyo walaalkay Mustafa Master Drama. Waxaan maanta soo booqanay oo nagu nimi caasimadda Hargeysa walaasheen Yaasmiin Maxamed Dhuux ood ogeydeen in lagu waxyeeleeyey oo lagu magaranaysaa la iskugu tegey, dhaawacyana loo geystay. Alxamdulilah, oo dhinacayga bidix fadhida. Booqashadan waxaan doonaynay inaan waxoogaa, maadaama Yaasmiin tahay inan jilaaya, sidoo kalena horena aan idiiga faallooday muuqaalada intaanan iman ka hor inay ahayd inan wax jisha, sidoo kalena tiktokaradna ah. Waa kugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu mahadsantahay. Waxaan islahay inan dhulka taalla oo sakaraad u tegi doontaa, laakiin alxamdulilah haddii aad caafimaad qabto. Bal Yaasmin, soo dhawow.
Walaal, waan dhawahay Cawil Bilo. Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda.
Maasha Allah. Yaasmin, kulle dadka qaar waxay isweydiinayaan inanta hablaha ma is yaqaaneen, hablahan ma TikTokta ka googaalaysan jireen? Sabab Laascaanoodna maad joogin goobta dagaalka iyo buuqa kasoo bilaabmay, Hargeysaad joogtay. Sidee arrintan saameyn kuugu yeelatay adoo magaalada Hargeysa jooga dadkaasi ay kuugu heleen meel cidlaaba la soran karaa?
Walaal, haddaan taa kaaga warramo, anigu dadka TikToka dadka ka caaya ma aan ahayn, qof dadka dee qabyaaladana maan ahayn. Waxaa meesha taalla, hablaha anagu mid baanu saaxiib ahayn, inanta i watashay ayaan saaxiib ahayn. Hablahan kale idilaya aqoona maan lahayn. Waxay igu tiri, "Soo raac inantaas." Inantana waxay igu tiri, "Meel dalxiisaan u baxaynaayo, aan sawiro iyo TikTok waxbaan soo yaro duduubanaynaa." Saasaan kusoo raacay, waan soo baxay. Inantii inan iyo nin iyo dhawe, inan dhaweeye saaran iyo ninkii baa soo maray, taxi wata. Gurigay igu yimaadeen, waan soo raacay. Markaan halkan marayaan kuuri kumeeyey, waxay igu tiri, waxaan islahaa israaca oo laakiin inan bay guri waan kusii qaadaya oo saasaan ku tago, waa kaasii horeeya. Waa halkee meeshu? Waa buurta kala jeexan. Sidii baan kusoo baxay. Maxaan ku dhahdayay, markaan meeshiisaa u tegay, aan sida gaadhigii daaqadii ka deg, ayaa laygu bilaabay nabarka.
Iyo dagaalkaba.
Dagaalka. Marka anigu inan hablahani dilaya aqoon ma lahayn. Soo raacana aan usoo raacay inantaa dee aan garanaya igu tiri, "Soo raac." Dee habluhu wayna raacayeene, ayaan usoo raacay. Marka wax aqoona iyo waxaan ka ogaa horena may jirin.
Sax, waa hagaag. Mustafa, bal soo dhawaadna saaxiib. Kolley dee wana wada nimi inanteena. Maxaa su-aalada inanteena weydiin leed ba kala tahay?
Horta dhammaan asxaabta Cawil Bilaa
Sibaad u aamustayo, annagana waana naxnaxansnay. Bal ninka ka hadal siiya.
Wallahi waan qeyraysanay wallah.
Aad aad wax laga
Videoga iniyo meesha la wareejinayay anigu waan daawan kari waay. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Aad iyo
Waan daawan kari waay wallahi, maan daawan, maan dhamaysan, ma fahantay? Marka Yaasmiin, alxamdulillah, maanta haddii hadlaysay dee fadhido, Ilaahay maxaa la dhahdaa caafimaadkeeda usoo celiyay dee. Markaa ay inantii inoo caafimaad qabto, aynu la hadlaynay, la joogno, alxamdulillah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Marka Yaasmiin, waxaan waan soo booqanay, waan u nimi caafimaadkeeda iyo xaaladeeda inaanu dee soo ogaano, aanu wareysano, maadaama dad is yaqaanay aan ahayn.
Aad iyo
Marka bal waxay nooga sheekeynaysaa heerade, dad badan ma oga, magaranaysaa, sida qisadani ku inantoo la dilayin bay ku arkeen un, magaranaysaa, dee baraha bulshada la wareejinayo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Marka waxaan weydiinaynaa bal sida waxaan u dhaceen.
Waa hagaag. Horta Yaasminay, dagaalka waa lagugu bilaabay, wax alaala iyo wax lagugu dilayay iyo wax lagugu haysto maad la socon oo maad dareensanay, soomaa?
Mana socon, manaan dareensanayn.
Aad iyo aad. Goormaad tiri markaa talow ama aad shaki ku galaa?
Waxaan Isdareemay horta gaadhigiisa markaan uga degay, qoryahan caadiga iyo looxyada mid kamida Ayaa halkaa daba layga jaray.
Ee looxaanta waaweyn.
Inan meesha iska dhegeysayna, wax iska duubaysayna, basbaas bay igu shubtay. Maxaan ku dhahdaa, si aad aan usoo jeestay, ninku laad ba iga jaray caloosha. Fideoga marka dambe fideoda isaga duubay, markii lay jilciyey baana fideoga lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay lay dilay, ayaa inantaa kaliya laygu ag sawiray. Anigu wax marka hore maan ogeyn, mana dareensanayn, laakiin mid baan ku dareemay. Marka ay odhanayso, "Waad aragteen ninkuba ha dagaalamin amba maan dagaalamayna," iyo markan ay odhanayso, "Shiino Culey u duuba, Shiino Culey ha arka walba," waxaas ayaan anigu dareemay, aan fahmay.
Anigu hadda intaasoo dhan ma daawan wallahi muuqaalka intaad sheegayso. Hadalladaas dadku way isla qaateen, laakiin muuqaalka anigu inta aan ka daawaday, haddii la doonayo run la doonayo, macnaha ma gaadhayso xitaa 15 siki, xitaa ma gaadhayso 10 siki. Waxaan gaadhin oo ugu yaro horreeyay baan ka daawaday. Markaasaad ogaatay in qabiil ahaan iyo arrintii magarasa media haysatay aad ogeyd Adigana ay raad kugu yeelatay oo halkaa lagaa soo raacay.
Haa, halkaas bay iga soo raaceen. Anagu inantan laygu dilay aqoon maan lahayn, mana aqaano. Waxa keliya waxaa laygu dilayay oo inantan aniga laygu daba socday waa magaca guud. Xataa family isku dhow ma nihin, laba waxaan nahay jifo, laakiin magaca guud ka dhexeeya Dhulbahanta.
Waxaan ku weydiinaynaa, inantan aad ku dilaysa, ma garanaysaa, ee dee ku dul taagan, wax aqoon mayna ka dhexaysa idinka marka hore?
Maya, aqoon ma dhexin.
Ismidaan aqoon.
Haa, xataa marka ay intayna idi markan aniga inantan weesha way joogtay, naqaab i xidhayd. Ma arkayn wejigeeda. Haddaad arkay wada waan yar run baan yara dareemi lahaa. Markaa naqaab i xidhnayd.
Intay ku dilayso dhan naqaab bixin?
May.
Intii ay gaadhiga iyo mishinka oo dhan dumarka laisku soo ururiyo dhan ay naqaab xidhneed bay tiri.
Ma intaan intii hore anigana haa, naqaab Ilaa markuu gaarigu Haa, way meesha joogtay, maye.
Saasay ka wadaa. Waayo waan dareemi lahaa bay tiri.
Meesha
Naqaab bay xidhneed, haa, saana u garan dee. Marka haddin xataa ayna naqaabka xidhnayn dee waan garan lahaa, waxas odhan lahaaba waa sheekadaas. Ama dee waan shakiyi lahaa. Marka wax shakiyeenay muu gelin markii hore, ilaa de waxaan ay igu bilaabeen.
Markaa miyaad miirdo, miirkaaga miyuu tegay, koomiyo wax maad gashay?
Walaa horta dirici waa layga bixiyey, waa lay qaawiyey. Diraca waa igu jeexday. Markii diraca igu jeexday, inama yar yar oo ciyaal xaafadka kooxaha waad aragtay iswad wata ayaa inama yar halkaa kasoo yaaceen. Inamadii raxis lahaayeen dee hablaha yar iska barta bay dhaheen. Markii dambe sidii ay igu soo yaaceen, markii nimankii arkeena gaarigii u taagnaa bay isku gureen, waa yaaceen. Cararkii ay inamada carara, inan baa albaab furtay, inan shalmadeedii igu qabatay oo isaartay. Waxaa kaloo dhacay, lambar baan ku uri qaraaca xaafadayadii. Saa markaa lambarkii u qaraacay, aan siri lambarkii la hadal, ayaan kooma galay. Kadib wixii intaa ka dambeeyey, anigu goor lay gurigii la geeyey dhakhtar ma xasuusan.
Waxaan maqlay in jar lagaa tuuray markii lagu dilay kadib.
May, waa been.
Waa been, waxaas ma jiraan?
Waa been, haa.
Waa sida anigu waa ku maqlay jar laga tuuray.
Jar laygama tuurin.
Oo jar laga soo tuuray.
Layma faraxumayn. Marka intaas unbaa igu dhacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalqaali. Annaguna kolley dee maadaama qof aan aqoonna u lahayn, asxaabtana dee kolley way isku sii kala dhowdayey, ay weliba midna aad iskugu sii dhawadeen, Mustafa Daraamo sidoo kale, innaguna aan ahayn dad kolley media aan hore dusha iska yaqaanay, balse ay tahay markii ugu horreysay ee aan is aragno. Kolley ifkaa dee walaala lagu yahay, qofka walaalkaa markii dhibaata ay soo gaadho, waxba qabyaalad ma sheegtay iyo reer hebel. Waxaa qurux badan qofka walaalkaa ah ay dhibaata ay soo gaadho inaad dhibaatada iyo magaranaysaa xumaanta haysata ama xumaanta soo gaadhay aad magaranaysaa aad la qaybsato, ood la dareento dhibaatada. Talabaadna aad baan uga mahad celinaha caqliga wanaagsan iyo dadnimada badan iyo da-yaraanteeda siday u fikirayso. Macnaha dad badani dee wax badan bay oran lahaayeen ama wax badan bay horin lahaayeen. Waxaan arkayay markaan wada sheekeysanaynay Yaasmiin hadalladeeda iga yaabiyey inay lahayd aniga igama suurtowdo, dadkaygana waan kala hadlay inaanay ka suurtoobin in dhibaato loo geysto qof aan waxba ogeyn sida anigoo kale laygu sameeyey. Maasha Allah, aad ba waa lagu mahadsan tahay waktigaaga qaaligaadna siisay. Idinkana aad baan idiga mahad celinaynaa.
Markii ugu dambeysay waxaan maraynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad kaga sii tegaysaa dadka? Wax fariin maxaad usii diraysaa?
Waxaan kaga sii tegayaa anigu horta dadkayga Somaliland, siiba beeshan kasoo jeedo, waxaan leeyahay aniga dee tan maanta laygu dilay waa qalad. Qaladkaasoo kale waxaan diidayaa qof anigoo kalea in loo dilo ama loo dhibaateeyo. Arrinkaygana dowladda u taallaa, waxay ka yeelayso, waxay dowladdu tiraahdana waan ku qanacsanahay, iyo dalkaygana waan joogaa, alxamdulilah. Marka anigu intaasaan odhanayaa.
Aad iyo aad aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.